La go'aamiyey in magaalada lagu daro sideed qabale oo cusub, saasoo kale in saddex qabale oo kuwii sii jiraya, maadaama uu badkooga dhulka ay ku fadhiyaan iyo tirada dadka ku nool ay yaryihiin, in lagu kordhiyo ama lagu daro qabaleyo kale lagu daro oo ay qabaleyo kale ka mid noqdaan oo ayna qabale sii ahaan karin. Saasoo kale waxaa la isla qaatay hal degmo ama magaalo hoosaad, sub-cityga waxaa la yidhaahdo, hal sub-city in lagu daro magaalada si adeega nabadgelyada, adeega nadaafadda iyo guud ahaan adeegyada bulshada ay u baahan tahayba kor loogu qaado. Arrintaas buu kabinegu go'aamiyey. Haddaan degmo degmo u dul joogsado, degmada Garab Case laba qabalee besa ayay ahayd, kuwa magaaladu laba qabalee bay ahayd oo magaala. Qabaleega afaraad hal qabaleebaa laga jaray, qabaleega 15aadna hal qabaleebaa laga jaray. Marka degmadaasi inta magaaladu waxay noqotay afar qabale oo heer magaalo ama xaafadeed bay noqotay. Degmada Kaaramardha qabaleyga saddexaad oo aada u yaraa waxaa lagu kordhiyey ama lagu biiriyey qabaleyga labaad baa lagu biiriyey. Saasoo kale qabaleyga koowaad oo isaguna aada u yaraa, 70 hektaar meelahaas ahaa, qabaleyga sideedaad oo ay iska soo horjeedaan baa lagu kordhiyey. Qabaleyga degmadaas labadaa qabale waxaa lagu daray qabaleeyo kale, halka hal qabale oo bridgeka wadada Ducaale halkay ku dhammaato laga tallaabo hal qabale cusub laga aasaasay, maadaama bridgekaas marka la dhisay aan rajaynayna bulshadu badani inay dhulkaas degto. Markaan degmada Dudahidi u imaado, guud ahaan degmada Dudahidi hal qabale baa laga guuray ama qabaleeyo kale lagu kordhiyey, waa qabaleyga 18aad oo aada u yara. Saasoo kale waxaa laga jaray qabaleyga 11aad laba qabale oo lagu kordhiyey, maadaamuu qabaleyada ugu weyn yahay magaalada. Saasoo kale qabaleyga shanaad, 19aad iyo 18aad hal qabale baa iyadana laga soo gooyey. Marka Dudahidii saddex qabale baa iyadana ku biirtay. Qoor Dheere markaan nimaadno, labaa loo kala jebiyey, degmo cusub iyo tii sii jirtay. Qabaleyga shanaad, qabaleyga 17aad oo qabale lagu kordhiyey iyo qabaleyga 19aad, afartaa qabale oo magaalihii waxay isla noqdeen degmada Qoor Dheere. Wuxuu kaabinegu ansixiyey hal degmo ama magaalo hoosaad oo cusub. Magaalo hoosaadka waxaa la yidhahdaa Laaca. Kabinega go'aamiyey in Laaca la yidhaahdo. Laaca waa magacii hore maamulka magaalada Jigjiga la odhan jiray. Degmadaas waxaa ku midoobay qabaleyga 16aad iyo 10aad iyo hal qabale oo laga gooyey qabaleyga 10aad, qabaleyga 24aad oo miyiya. Afartaa qabaleena waxaa laisku yidhahdaa degmada Laaca. Ugu dambeyn kabinegu wuxuu go'aamiyey in la saxo isku xigxiga qabaleeyada, oo waxaad arkaysaa qabaleyga 20aad meel buu ku yaallaa, ku kala 19aad baa meel ku yaalla, waa lagu yar wareerayaa. Waxaa la go'aamiyey maamulka magaalada Jigjiga degmada Kaaraamardha tusaale ahaan inay yeelato qabaleyga koowaad, labaad, saddexaad ilaa qabaleygeeda u dambeeya. Saasoo kale degmada Garab Casana inay yeelato qabaleyga koowaad, labaad, saddexaad ilaa qabaleyga u dambeeya. Marka magaaladu waxay noqonaysaa, waxaa habtirsigu wuxuu noqonayaa magaalo hoosaad, wixii ka hooseeyana wuxuu noqonayaa qabaleyga koowaad, labaad, saddexaad. Marka degmo kasta waxay yeelanaysaa qabaleyga koowaad, ka labaad, ka saddexaad, saasuu sequencegu isku dabagalaya. Aad iyo aad baa umahadsantihin.